Way jirtaa waxyaaba yaryaroo dhawaaqa oo soo baxbaxaya oo laakiin waxay aniga ila tahay qoladaas oo xoogaa baahidu keenayso. Laakiin dadka Puntland hal waxoo qoladaas koonfur joogta aysan ogeyn baa jira oo siyaasadda macnaha maamulka Maraykan haysta. Halkan waxaa u tahay masalan Garowga ama magaalooyinkaba, lacagi waa cunis, mabda'una waa difaaca Puntland ayaa jira. Lacagina waa cunis, mabda'una waa meelo waa difaaca Puntland. Taasaa horta jirta. Marka anigu hadda wax bele ah oo Puntland ka imanaya amnigeeda ma filayo, ma filayo, waayo wiilka yarkaa qoriga Puntland baa leh, wiilka yarkana waa Puntlander. Wuxuu cunay siisan maayo dalkiisa, laakiin waxaa la iskala wareegayo in qaar qaataan waa dhici kartaa. Waxaa lala wareegayo haddii hadda ninba ay muufo, ma garanaysaa, qof dumar oo muufo naadinaya ayaa muufo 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 ayay sanka waxay ka gelisay nin afka, nin bay afkiisa ka gelisay oo horqaada muufo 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 muufo, gada muufada, gada muufada, si waa cantuugay. Markuu cantuugay bay tiri lacagtiisii, lacag siin maayo, baxba. Aniga sankayga iyo afka dhexda masuuq muufaa ka furan bu. Marka waxaas wax kama duwana, sankayga iyo afka dhexdooda masuuq muufaa ka furan kama duwana.
Waaya, ciidanka Puntland waxaad kasoo sheekeysay taariikho dheer oo aad kasoo sheekeysay herar ay soo mareen, dagaalo waaweyn oo ay ku guuleysteen, ilaa iyo dowladda federaalka ay salka u dhigeen ciidamadeeda. Jenaraal, Puntland waxa leeyahay weli waxay ku guuldaraysatay oo ku guuldaraysatay la'dahay inay qabaa'ilada ciidamo gaar u samaystaan, hub gacanta u galaan. Arrintaasay kula muuqata adiga?
Qabaa'ilada horta kuma guuldaraysan Puntland, laakiin waxay xeerinaysay siyaasadda dadka ayay u xeerinaysay, oo beelaha hadday tabarucaan oo ciidan keeneen diyaarna u yihiin inay marka difaaca dalka ka qayb qaataan. Dhibaato iyo cudur uma arkayni, dhibaato iyo cudur, waayo in badan baa oo dagaalada waa la soo galay, waa lagu jiray, marna lagama marnayn ciidamada beeluna ka soo qayb galaan, maaragtay dagaalka ka soo qayb galaan. Haddeer ba Calmadow bay ku jireen, Calmiskaad bay ku jireen, Calmiskaad bay ku jireen oo ciidamadii dagaalamay ka mid ahaayeen. Marka dagaalka Calmiskaadna dagaal taariikhiya ayuu noqday. Marka beelahaas in badan baa ka qayb gashay. Marka hadda culays hubkan beeluhu haystaan, siyaasaddii hubkana kama foga, mid aan gelayn difaaca Puntland ma jiro, waa suuq muufo. Anigu hadda ma geligaay tadakhul, ma ogtahay, intaa aan hadalka waan kuu sarbeeba. Waxaan lacagina waa cunis, mabda Puntland difaacaduna waa meel, waa midaan la dhaafi karayn. Nin aan haddii hadda ay magaalada tan aan joogno ama meeshii dalka looga baahdo ka howlgelayn waa yaryahay. Marka kuwaa kaleeto waxtirsi waxaa jira hoosaad, waxtirsi hoosaad ayaa iska jiri karaya. Marka aniguna hadda nin hadda fiilka ku jira ma ahi.
Laakiin fiilka aqoon baa u leedahay, jenaraal.
Aqoon baan u leeyahaa.
Waaya, maanta haddii aad aragtid xaaladda
Marka mida kale hal waxaan kugu darayaa, waxaa jira iyagana dad badan oo wareeray. Hadda siyaasigu maaha aqoon iyo cilmi midna ma xoogaa lacaga ma helay buu ku dhisan yahay, ama cidi halkaasoo rabsh ayaa la oranaya. Way seasonka Maraykan dowliga ayuu jira, waa infiltration, wixii jiray burburi in lagu sameeyo. Dad marka hungurigu gaarsiiyey waxaysan qaadi karayn oo ka dardhicisay way jiraan. Xoogaaga heleen ka dardhiciso meel u dhaqaaqa gara ninkii guriga hooyada kusoo noqday. Waxaa jira dad marka dadka noocaasa dadka intaa dhex boodayaan, dadka intaa ku dhex jiraan oo dhex boodayaan. Marka noocyadaasi way jiraan, waa wax raqiisa weeye baan anigu aaminsana.
Sidee loo midayn karaa xalka ciidamada Puntland?
Anigu ma ahi ninka hadda jaqadii haya.
Khibradaada.
Siyaasadda.
Khibradaada.
Waxaa loo midayn karaa in laisku daro ciidamada iyo qalabka la mideeyo, beelahana loo celiyo lacagta oo ay ka bixiyaan qalabkan baa loo samayn karaa, very easy. Waayo, beelihii lacag bay u haystaan, soo maha? Ciidanka in laisku dhafo waxaa keenaysa in qalabkana laga gado oo laga xareeyo.
Hubka.
Qofka haa, dowladda la wareegto, ciidankii iyo beelahaba hubka lagala wareego. Misala waxaa jira qaar waxaystirsi kaleeto iyo waxyaabo kaloo administration, meel administration ay laga yaabo inay ugu jiraan ee howlaha ay ku jiraan ayaa dhici karaysa. Marka in loo kuurgalo bay u baahan tahayoo dadkan maxaa soocay, maxaa kiciye la yidhaahdo. Baddu siyaasadda dowladdu way ogtahay taas, laakiin anigu waxaan ku talinayaa inay gaargaarkan iyo kooxahan iyo waxyaabahan dhawaaqada badan oo soo baxbaxaya siyaasiyiinta xagga Xamar baa siyaasiyiin ka imanaysaa ma jirto. Waa siyaasiyiin 92-dii kadib ah, siyaasiyiin 92-dii kadib kacday weeye. Kuwaasna siyaasiyiin maahane, waa hunguriga. Waxaa wada waa hunguri. Waxaa iska soo dabadhacaya hebel baa, hebel baa ma jiraan, waa hungurigaa keenaya. Waxaa la rabaa Puntland cid kastoo isku soo dayda intee Gaalkacyo la isku soo dayay ma ahayn Galmudug dadkeeda, ma ahayn abaabulka cidda wadda. Intaasoo waxyaabaa lasoo qabtay difaaca ciidanka Daraawiishta oo kale masalan Galmudug intee laisku soo degay in Gaalkacyo lasoo weeraro heshiiskii kadib, iyadoo dadka heshiis dhex yaala, yaa abaabulayay? Waxaa laga abaabulaya gadaal baa laga abaabulayay intii dhacday. Marka maalinba waddaa lasoo marayaa, waddadaa lasoo maray bay waddooyinkan ay ka mid tahay waddada tan. Marka waxaa la rabaa dadka ku nool beleda kan oo caasimadii ah Garowe fursado badan bay heshay. Fursaddii ugu muhiimsanayd Puntland Garowe horumarkeeda heshay. Horumarkii Puntland Garowe heshay 70% ayaa heshay, dhisantay, dhaqaalowday, wax walba horumartay. Waxaa maanta dabaq jira, hal dabaq ma jirin maalintii la dhisay, hal dabaq ma jirin. Marka waxaa la rabaa in dadka horumarkaa gaaray xoogaa qof soo qaatay oo meelahan la warwareegay waxba uma dhimi karto dadka. Laakiin hadda ka shaqaynaya waxyaabahaasna kuwa dabaqyada dhistaa ka mida. Mid baa waxaa laga sheegayay 11,000 ayaan kira u qaataa guryaha ii dhisan. 11-kaa waxba i tari mayso haddaanan helin yaa xaggan kamiyad fiican ka rabaa.
Xag waa xagee jiraa?
Uma jeedo 11-kaas. Qaar baa le, qaar sidaas laa la ii sheegay, qaar garan waaya guryihii ay dhisteen ayaa la ii sheegay intay ka bateen oo ka habaabayba. Guryaha halkaas meesha guriga iga dhisna ayaa arkay leh ayaa la sheegayaa. Dadka noocaasa marka ah oo dhibaatada ma garanaysaa ee kan siyaasiga siyaasi maahane, waxa weeye shaarka siyaasadda gasheen waktiga maaragtay oo ay keentay qolyihii aan sheegaya ay keeneen Puntland waxay ula joogaan carqalad, carqaladay ula joogaan loo adeegsanayana dib bay ka garan doonaa.